Kor u qaadidda waxqabadka, horumarinta iskaashiga bulshada, xoojinta nadaafadda iyo bilicdu waa yoolka iyo hadafka ugu weyn ee golaha deegaanka ee Buuhoodle. Golaha deegaanka ee Buuhoodle oo ka duulaya taas ayaa xadhigga ka jaray laba god oo casri ah oo loogu talagalay maaraynta iyo ururinta qashinka, kuwaasi oo laga hirgeliyey deegaanada Qorulugud iyo Balicalanle. Mashruucan oo qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo nadaafadda, bilicda magaalooyinka iyo ilaalinta deegaanka ayaa la filayaa inuu door weyn ka qaato yareynta wasakhowga deegaanka iyo kor u qaadidda caafimaadka bulshada. Maayirka Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaanle, xogayaha degmada Buuhoodle Maxamed Saleebaan, xogayaha degmada Qorulugud Idris iyo xildhibaan Iid Cabdi Jaamac oo ka mida golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa ku tilmaamay hirgelinta godadkan qashinka tallaabo wax ku ool ah oo lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada.
Maanta oo aanu xadhigga ka jaran oo wuu dhammaaday, alxamdulilah, Ilahay baa nagu guuleeyey. Waxaanu ku wareejin doonaa maamulka degmada Qorulugud haddii Allaha uu wadali garto. Godka waxaa loo baahan yahay in sidii loogu talagalay loo adeegsado oo qashinka halkaa tuuran ee muddada dhowrka sanaa lagu daadinayey aanu dib ugu dayacmin meelaha uu caafimaad darrada ku keenayo. Maamulka degmada Qorulugud iyo dadweynahaba waxaanu sheegaynaa in ay godkaa ku hubsadaan. Geedhkaasaa ka geli doontaa gaadiidka sida qashinka. Waxaa lagu hubsanayaa godka, waa lagu gubayaa. Waxaa loo samaynayaa laba xubnood oo shaqaale ah oo ay dowladda hoose ee Buuhoodle ay siiso mushaharkooda, insha Allah, haddii Allahu ugu dali karto. Halkaasaa lagu ilaalinayaa. Wixii meelaha ku daadiya ama halkan meel ka dambaysa ku daadiya ama godkaa gudihiisa ku ridi waaya, dee maamulka degmaduna waa ka shaqaysanaya, annaguna ku kor joogtoona, insha Allah bismillahi kariim.
Markaan dhagax dhigayna dad baa lahaa meesha waxa weeyaan dhagaxa la dhigaya waxba ka socon maayaan. Walaahi maadiisa maanta godkii aanu dhagax dhignay maanta in xadhig aanu ka jarayno oo ay tahay waxqabad aanu ku dadaalay sidii loo fulin lahaa, aan maantana u joogno sidii xadhigga looga jari lahaa. Haddaanu nahay maamulka gobolka Buuhoodle iyo xildhibaanada gobolka Buuhoodle, waxaanu ku midaysannahay inaanu deegaanada wax u qabanno.
Haddii aanu nahay maamulkii degmada, anigoo ah fulinta degmada, xoghayaha degmada fulinta Qorulugud, waxa aanu kala wareegnay god khashin oo aanu muddo dheer u baahnayn, golaha deegaanku ay fuliyeen. Insha Allahu tacaalaa waa baahi aad iyo aad aan u qabnay bay ahayd. Ilaahay ayaa mahaddaale, iyagana waanu uga mahad celinaynaa.
Aan mas-uuliyiinta hore sheegtay waxa weeye dardaarankaas in god qashinka haddii Ilaahay ka dhigo ee sidaa ahayd loo isticmaalo. Qabadka quran kan quran ama haddii Ilaahay ka dhigo saa imika kan degdeg ugu fulina, wixii kale baahiyaha deegaanka ka jiran ee asaasigaan insha Allah waanu qaban doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya odayaasha deegaanka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta halkan joogtay ee hawsha nala fulisay. Dhammaantiin waa mahadsantiin, wasalaam.
Siciid Cabdi Yuusuf oo ku hadlayay afka shirkadda dhistay labadan god qashin oo u nashqadaysay si heer sare ah ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Annagu haddaanu nahay shirkaddii dhistay meesha, sidaa guddoomiyuhu sheegay, 26 casho ka hor aanu halkan dhagax dhignay, waa naga dhan tahay. Waxaanu ku wareejinaynaa maamulka degmada Buuhoodle, waana naga dhan tahay iyadiyo tii Balcalan laba.
Bulshada ku dhaqan Qorlugud iyo Ballicalanle ayaa dhankooda soo dhoweeyey mashruucan, iyagoo muujiyey sida ay uga go'an tahay ka qayb qaadashada ilaalinta nadaafadda iyo ka faa'iidaysiga adeega cusub ee la hirgeliyey.
Islaanka bacda meeshaanu joognaa maanta waa Balcalanle. Waxaanu nahay odayaashii deegaanka Balcalanle. Waxaanu qoladaa kala wareegaynaa god qashin ay noo qodeen, way ka dhan tahay.
Kan qashinka ah ee la hagaajiyey ee geedhka lagu xidhay maalintii horena ay ogeydeen, maantana ay maamulka gobolka Buuhoodle uu noo dhisay, aad baan uga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin.
Halkan dee maalin dhawatay maalintii la dhex dhigayay, dadka qaar baa bulshada lahaa dee sawir baa lagu gelayaayo. Waxay la tahay maanta way arkayaan insha Allahu tacaala. Dowladda wada jir iyo waxqabadna waxaan ka rajaynaynaa dee inay waxqabadka noo sii kordhisay insha Allahu.
Arrin muhiima oo haddee bukuurhoya deegaankan qoladan deegaanka degmada nagu soo kordhiyeen, arrin aad ay baahideedu u taagnayd bay ahayd. Waa god qashinkaas haddee bukuur aanu dhex joogno. Waxaanu kala wareeganaa mas-uuliyiintii siday.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.